Waxaan cod dheer ku leeyahay, marna suurtagal ma aha in Israa'iil ay ka samaysato Soomaaliya dhexdeeda dowlad fulisa istaraatiijiyaasheeda guracan. Waxaan halkan ka caddaynayaa inaan dunida iyo dadka Soomaaliyeed u xaqiijiseen inaan Soomaaliya aanay kala go'i karin. Waxaad halkan fariin uga diraysaan, anna aan idinku raacsanahay on idinla dirayaa, Netanyahu oo dhulka reer Falastiin boob ku haysta, hor istaagsan dowladnimada reer Falastiin dunida dhan ay aqoonsatay. Waxaan cod dheer ku leeyahay, marna suurtagal ma aha in Israa'iil ay ka samaysato Soomaaliya dhexdeeda dowlad fulisa istaraatiijiyaasheeda guracan. Suurtagal ma aha istaraatiijiyooyinkaas guracan inay gobolkan ka hana qaadaan ama dowlad Israa'iil wakiil uga noqota, u shaqaysa sidii ay ayadu rabto. Netanyahu waxaan leenahay, dadkii waa diideen arrinta, dunida oo dhanna waa diiday damacaaga guracan. Waxaan leeyahay, gobolkan ma aha meel si qasab ah loogu soo raro dulmanayaasha reer Gaza ee guryahoodii la dumiyey, dhulkoodii la qaatay, inta kalena qaato la rabo hadda. Sidoo kale ma aha meel loo soo raro colaadda gaamurtay ee Bariga Dhexe ka soo jirtay muddada aad iyo aad u fog.
Sow ma aragtaan? Waa degdeg, waa ammaano, waa fudayd, waa hal martaaba oo keliya.
Ku bixi mushaaraadka shaqaalaha si fudud oo hufan adigoo adeegsanaya tiknoolajiyada casriga ah. Dahabbay, hal taabasho oo keliya.